Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ukraine oo qaraxyo ku weeraray saldhig weyn oo ay lahaayeen ciidamada Ruushka. Maxaa ka jira in gudaha gobol ka tirsan Ruushka ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn? Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan u eegi doonaa saaxiibayaal. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamo Ruush ka tirsan oo waxyeello ay ka soo gaareen qaraxaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay. Qarax ayaa ka dhacay baqaar rasaas oo ku yaala gobolka Belgorod ee gudaha dalka Ruushka. Gaar ahaan gobolka waxa uu ku yaalaa xuduudda Ukraine iyo Ruushka, waxaana uu xigaa dhanka waddanka Ruushka. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo ku sugnaa halka la yiraahdo Kharkiv iyo sidoo kale Voronezh oo ah laba gobol oo Ruushka ay xuduud la leeyihiin Ukraine, waana gobolkii saddexaad oo ay saameyn ku yeelanayaan diyaaradaha Ukraine. Waxaa la soo warinayaa in ciidamada Ruushka, gaar ahaan kuwa hawada, ay soo rideen saddex diyaaradood oo kala duwan oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine. Sidoo kale waxaa la soo warinayaa in bakhaarka rasaasta ee ciidamada Ruushka ay leeyihiin ee gobolka Belgorod ay ilaa iminka aan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyay, inkastoo la sheegayo in ay rasaas iyo sidoo kale gantaal ay ku dhufteen ciidamada Ukraine. Waxaana ciidamada Ruushka ay bilaabeen durbaba inay damiyaan dabkaasi, inkastoo ugu dambeyn lasoo warinayo in saameynta ka dhalatay ay tahay uun keliya qalab gubtay oo aysan waxyeello ka soo gaarin askartii ku sugneed saldhigga. Dhanka kale, Ruushka ayaa weerar gantaalaha ku qaaday magaalada Kiev intii lagu guda jiray booqashadii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo uu ku tagay caasimadda Ukraine. Ruushka waxa uu sheegay inay burburiyeen xarumaha laga soo saaro gantaalada lidka taangiyada ee warshadda difaaca ee Atom la yiraahdo ee waddankaas. Tani waxa ay wax badani ka sheegaysaa dabeecadda dhabta ee Ruushka ee ku wajahan hay'adaha caalamiga ah. Isku dayga hoggaanka Ruushka si ay u bahdilaan Qaramada Midoobay, ayuu kol hore ku yidhi wareysi uu bixiyay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si la mid ah kaga hadlay xaaladda waddanka Ukraine, waxaana uu soo hadal qaaday tiro dhowr jeer ah in wax badan uu ka bedeli doono hanaanka ay u wajahaan xaaladda waddanka Ukraine. 1dii bishii May ayay ahayd ciidamada Ukraine markii ay bariga waddankaasi ka bilaabeen in ay sii laba jibaaraan duulaanka ay ka wadaan jiidda hore ee Luhansk iyo Donetsk, iyaga oo duqeynaya furmaha ciidamada Ukraine. Ciidamada Ruushka waxa ay gaareen guulo kooban oo la xiriira deegaanada Lyman iyo Yampil oo ka tirsan Luhansk iyo Donetsk, waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy ayaa sheegay in weerar gantaala uu ka dhacay Izium laga yaabo in lagu dilay Major General Andrei Simonov oo ah taliyihii ciidamada cirka ee Ruushka. Sarkaal ka tirsan gantaalada ama gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegay in weerarku uu si dirqi ah ku taabtay Gerasimov, kaas oo dib u eegis ay ku sameeyeen goobta dagaalka. Waana arrin kale oo mar kale ka dhigi karta in duulaanku uu sii laba jibaarmo. Bariga waddanka Ukraine, ciidamada Ruushka waxa ay duqeeyeen fadhiisimo hore oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine oo ku yaala dhanka bari, laakiin ma sameyn weeraro dhulka ah oo aan ahayn in ay isku dayaan in ay dhammaystiraan qabsashada Popasna iyo Rubizhne. Ciidamada Ruushka ayaa u muuqday inay u diyaar garoobayaan inay weeraraan Severodonetsk oo ay yimaadaan Popasna iyo halka la yiraahdo Sloviansk oo ay u yimaadaan Lyman. Deegaanadaas oo dhan waa bariga waddanka Ukraine, waxaana ay doonayaan inay qabsadaan oo ay la wareegaan. In ka badan 100 qof oo rayid ah ayaa laga daadgurayay warshadda Azovstal ee waxaana la geeyay Zaporizhzhia, halkaas oo ay gambaad ka dhiganayaan dadkan, waxaana maamula ciidamada Ukraine. Dhanka kale, Odessa ayaa warar kale kasoo yeerayaan. Afhayeenka dowlad goboleedka Odessa Serhiy ayaa sheegay in gantaalada Ruushka ay ku garaaceen buundada keliya ay isku xirto ay tahay in dekedda ugu dambeysay ee Ukraine oo wadda iyo tareen ku socda ay garaaceen, kuwaas oo ku wajahnaa Kiev. Midowga Yurub ayaa dhankiisa waxa uu sheegay xogayaha dowladda Hungary in isgaarsiinta caalamiga ah ee Soltanka loo yaqaano in ay Hungary aysan qaadi doonin diidmada qayaxan ee Midowga Yurub ee xayiraadaha tamarta Ruushka, sababtoo ah Hungary waxa ay ku tiirsan tahay Ruushka 65% saliidda iyo 85% gaaska. Hungary waa xubinta keliya ee Midowga Yurub ee ogolaatay inay ku bixiso gaaska Ruushka lacagta rubiliska, waana mid ka mid ah labada xubnood ee qaran waa Midowga Yurub xanibaya mamnuucidda saliidda Ruushka oo ay weheliso Slovakia. Waa labada dowladood ee raba keliya.
In Ruushka awoodooda dib loo fasaxo oo aan la saarin wax dheeraad ah oo la xiriira xaaladdan, waana suuragal in wax badan laga bedelo. Duqeymaha Ruushka ee dhanka bari waxaa ku dhintay 21 qof oo rayid ah, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen, waana tiradii ugu badneed oo ay dadkan kasoo gaaraan ama dad rayid ay kasoo gaaraan oo ay ku geeriyoodaan weerar Ruushka uu fuliyey muddo bil ah. Sidoo kale Midowga Yurub khudbado ay jeediyeen saraakiishooda gaar ahaan baarlamaanka Yurub ayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Mario Draghi waxa uu ku baaqayaa in federaal dhaba la wajaho, kaas oo inta badan wadamada xubnaha ka ah ka takhalusi karaan diidmada fiitowga ee ficil wadareedka tixraacad oo ku saabsan Hungary iyo Slovakia. Waxaa kale oo uu ku baaqay in si degdeg ah loo ballaariyo Midowga Yurub si loogu daro Albania, Waqooyiga Macedonia iyo kuwa musharaxnimadooda ay hakiyeen Midowga Yurub iyo Ukraine oo codsaday xubinnimada Febraayo 28-koodii. Waxaa sidoo kale uu ku baaqayaa ra'iisul wasaaraha Talyaaniga in isdhexgalka degdega ah ee difaaca iyo qarashaadka difaaca ee hufan oo dhan la isku daro, taas oo suuragal ka dhigi karta inay muujiso awooddooda iyo cududooda, waana suuragal in durbaba la isku fahmo oo meel la wada saaro. Ciidamada Ruushka ayaa weli waxay sii wadaan duqeymaha iyo weerarada madaafiicda cirka ah ee jiidda hore ee Luhansk, iyaga oo aanu sameyn wax horumar ah. Mariupol ayay duqeymo ka wadaan, waxaana ciidamadu ay sheegeen in si qasab ay u dejin doonaan dadka ay saameeyeen, iyagoo ka cabsi qabo in si hoose loo badbaadiyo ciidamada, taas oo ka dhigan in suuragal ay noqon karto haddii aanu la badbaadin magaaladan. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada weerarada rogaal celinta ee waqooyiga bariga ee waddanka Kharkiv, waa waddanka Ukraine gaar ahaan magaalada Kharkiv. In ka badan 72 saacadood, ciidamada Ruushka waxay qabsadeen xaafado ka mid ah waqooyi bari ee magaalada iyo magaalooyin ay ka mid yihiin magaalada la yidhaahdo Farkhaya, Rohanka, Ruuska, Lozova iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Balresna, waana dhammaantood waxay ka tirsan yihiin Kharkiv. Dagaalo dhacay 72kii saac ee lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa mar kale ku celiyey baaqii uu u jeediyey Mareykanka iyo NATO inay joojiyaan hubka ay siiyaan Ukraine xilli uu wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua, taas oo ka dhigan in guulo ay kusoo hooyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay. Suurtagalnimada in mar kale ay Ruushka guulo gaaraan dagaalka dhanka bari way adag tahay, iyada oo ay waddanka Ukraine-na saraakiishooda ay sheegayaan in mar kale weeraro ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah Odessa, Transnistria, Kharkiv, Mariupol iyo deegaano kale, iyadoo xitaa Mykolaiv ay ka dhacayaan duqeymo culus, waxaana ay burburiyeen saraakiishan istaraatiijiyadii muhiimka ah ee Midowga Yurub. Isbeddelka mowqifkiisa Jarmalku waxa uu sheegayaa inuu hadda taageersan yahay in saliidda Ruushka laga mamnuuco Midowga Yurub oo qayb ka ah wareegga lixaad ee cunaqabateynta Midowga Yurub ee ka dhanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda waa waddankii Sweden waxa uu si cad u sheegay in dalalka deriska lah sida Finland ay aad u hubaan in ay ka hortagaan, waxaana uu ku baaqay in NATO lagu daro. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale, nabadgelyo.